Dhinaca akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon howlaha Mareykanka ayaa dib loo furay. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa lasoo sheegaya in heshiis uu saxiixay. Waxaa muddo kadib dib u furmay howlihii shaqo ee dowladda Mareykanka oo hakad ku jiro muddo toddobaadya, waxaana tallaabadan si weyn usoo dhaweeyay boqolaal kun oo dad oo saameyn badan ku yeelatay hakadka howlaha dowladda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xalay saxiixay heshiis ogolaanaya in muddo 3 isbuuca dib loo furo howlihii shaqo ee dowladda Mareykanka ee muddada hakadka ku jiray. Heshiiskan cusub oo saxiixay madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa fursad u siinaya shaqaalaha dowladda Mareykanka oo hakad saameeyay inay dib u helaan mushaaraadkooda iyo weliba gunadii ay ka maqnayd. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu saxiixo miisaaniyadda dowladda Mareykanka ee sanadka 2019-ka, waxa uuna codsaday in miisaaniyadda lagu daro lacag balaayiin dollar oo uu doonayo inuu ku dhiso darbiga kala xiraya Mareykanka iyo Mexico. Shaqada dowladda Mareykanka ayaa gashay hakadkii ugu dheeraa taariikhda, waxaana heshiiskan cusub uu saxiixay madaxweynaha Trump fasax in shaqadu ay socoto ilaa iyo 15-ka bisha Febraayo.